Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka hadda aan ka helayno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, banaanbaxyo xooggan ayaa laga cabsi qabaa inay gilgilaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kiiskii kufsiga ahaa ee loo geystay laba gabdhood oo Soomaali ahaa, reer SSC na ahaa, ayaa yeeshay wejiyo kale. Garaadada SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale xataa bulshada qaybahooda kala duwan ayaa kiiskan isku khilaafsan. Warar hore aan idiin tabiyey waxaan daawadayaal idiin sheegay in qaar ka mid a garaadada SSC Khaatumo ay leeyihiin waa in dhallinyarada la sii daayaa, maadaama kuwa kufsiga geystay iyo kuwa loo geystayba ay yihiin reer SSC Khaatumo, xaajadana hoos loo dhaqo. Xaajadu markay halkaa joogto, Madaxweyne Firdhiya ayaa la sheegay inuu arrinkaa diiday. Bulshada SSC Khaatumo oo intooda badan dalbanaya in raggii falka kufsiga ahaa geystay cadaaladda la horgeeyo oo maxkamad la istaajiyo ayaa laga cabsi qabaa inay banaanbaxyo ka dhigaan magaalada Laascaanood. In xilligan ay Laascaano wajahdo fadeexado ka dhalatay kufsigaasi ama in garaadadu ay farageliyaan arrimahaasi ayaa loo arkaa inay tahay fadeexo culus oo dul hoganaysa maamulka SSC Khaatumo. Waxaana wararka iyo macluumaadka ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo banaanbaxyo waaweyn oo ka dhaca gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogaha iyo macluumaadka aan helayna waxay tilmaamayaan labadii toddobaad ee lasoo dhaafay inay jireen macluumaad iyo warar tilmaamaya in banaanbaxyada qaarkood la baajiyey, qaarna si hoose loo xaliyey. Laakiin hadda xiisadda taagan waa mid gaartay meeshii ugu sarraysay oo ay adag tahay in wax laga qabto, ayuu yidhi qof ka mid a dadka deegaanka Laascaanood oo aan goordhow la hadlay. Qofkaasi wuxuu sheegay inay cadaalad u raadinayaan laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo Naaleeye Axmed ahaa, Dhulbahantana ahaa. Laba gabdhood inay ku kufsadaan 21 nin oo reer SSC ayuu sheegay inaysan ahayn wax macquulka aan geli karin, isagoo sheegay inay cadaalad u baahan tahay ama u baahan yihiin gabdhihii falkaasi foosha xun lagula kacay. Maamul haddii uu dhismayo waa in faragelinta laga joojiyo. Firdhiye si uu raggaa maxkamad oola tiigsado, rag ku takhasusay arrimaha kufsiga iyo maxkamadaynta ayuu ka watay Muqdisho si uu arrinkaas u soo gebagabeeyo. Laakiin xaajadu filanwa ayay ku noqotay markii odayaal dhaqameed cumaamadu wata ay u tageen Firdhiye, ayna u sheegeen in xaajada si hoose loo geliyo oo aan kiiska la fogeynin. Firdhiye waxaa la sheegay inuu arrinkaa ka carooday. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo tiro dhowr jeer aan idiin sheegay inuu qadiyadan meel fog ka taagan yahay ayaa mar kale Firdhiye ku yidhi: "Firdhiye, waa inaad xaajada si hoose u dhaqdaa oo aada kiiska fogeyn." Banaanbaxyo haddii ay ka dhacaan Laascaano, maamulka Somaliland ayaa ka faa'iidaysan kara ama maamulka SSC Khaatumo. Banaanbaxyo haddii ka dhici karaan Laascaano waa ay soo mareen 2023, 2024. Dhiig badan ayaa ku daatay sidii Somaliland looga sari lahaa magaaladaasi. In maamulku uu ku dhisnaado cadaalad iyo kala dambeynna dad badan waxay aaminsan yihiin inay tahay fursaddii ugu dambeysay oo la siinayo maamulka SSC Khaatumo. Markana gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, milatariga Soomaaliya iyo ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle ayaa gacanta waxay ku dhigeen laba gaari oo qaraxyo ay ka buuxeen. Labada gaari oo la yidhaahdo Candhameyle waxaa la sheegay inay ka buuxeen rasaasta noocyadooda kala duwan, baastooladaha la yidhaahdo Biljamka, qoryaha la yidhaahdo AK-47-ka, bambaanooyinka meelaha fogf laga hago, kuwa gacanta laga tuuro, kiimikooyinka laga sameeyo walxaa qarxa iyo waxyaabo kale ayaa la sheegay inay ku rarnaayeen gaadiidka ay gacanta ku dhigeen macawisleyda beesha Xawaadle iyo militariga Soomaaliya. Waxaa la sheegay in howlgalkan uu ahaa mid guulaystay, islamarkaana lasoo gebagabeeyey raggii sharta waday ee rabay inay qarxiyaan ciidamada dowladda ama kuwa dadka deegaanka, saldhigyadoodana ay beegsadaan. Askari ka tirsan ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle ayaa goordhow wuxuu yidhi: "Waanu fashilinay oo waanu qabanay gaadiidka rabay inay ka gudbaan xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe." Gaadiidka waxaa waday laba afar nin oo laba ay saarneed, labana ay mid kala saarneyd. Waxaa la sheegay in afartii ninba gacanta lagu dhigay. Qabiil ahaan waxay sheegteen beesha Xawaadle, laakiin wararku waxay tilmaamayaan inay ahaayeen rag u shaqaynaya kooxda Al-Shabaab. Labadii gaari iyo raggii watay iyo hubkii saarnaa hadda waxaa la geeyey magaalada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Halkaas waxaa lagu hayn doonaa maalmo, kadibna waxaa loo gudbin doonaa meelo ka mid a gobolka Hiiraan, kadibna dowladda Soomaaliya ayaa gacanta loo gelin doonaa. Xawaadluhu waxay iyagu aaminsan yihiin in xaajadan aan si deg deg ah loogu degdegin oo baaritaan lagu sameeyo. Howlgalkan maanta ay qaadeen islamarkaana ay ku guulaysteen in lagu soo qabto gaadiidka candhameelayaasha ah ayaa dad badan waxay leeyihiin waa howlgal guulaystay oo maamulka gobolka Hiiraan iyo kan gobolka Shabeellada Dhexeba ay tahay inay ku bogaadiyaan Macawisleeda beesha Xawaadle. Xawaadluhu wuxuu aaminsan yahay isagu in xaajadan oo kale aan laga aamusi karin oo loo baahan yahay in si deg deg ah looga qabto. Warar iyo macluumaad aan helnay waxay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay heegankii ay ku jireen ciidanka beesha Xawaadle ay sahashay in gacanta lagu dhigo gaadiidkaasi. Daawadayaal, waxay ku soo kordho warkaasna wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wata dariiska ciidanka dowlad goboleedka waa dowlad goboleedka Puntland ayaa goordhow wuxuu ka ambabaxay magaalada Garowe. Wararku waxay sheegayaan inuu tegi doono buuraha Calmiskaad, halkaas oo kula soo dagaalami doono kooxda Daacish. Wuxuu bixin doonaa tala iyo tusaale ku aadan sida looga adkaan karo kooxda Daacish ama sida loo wiiqi karo. Xogtu waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jireen macluumaad iyo warar sheegaya in Axmed Madoobe uu tegayo buuraha Calmiskaad, tanoo ugu dambeyn rumowday. Markuu buuraha Calmiskaad tago, waxaa la warinayaa inuu si weyn uga qayb qaadan doono arrimo la xiriira dagaalka Daacish lagula jiro iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa. Xogaha aan helayna waxay tilmaamayaan dhowrkii saacee lasoo dhaafay in Axmed Madoobe uu yidhi: "Waxaan tala iyo tusaale siinayaa ciidanka difaaca Puntland ee la dagaalamaya kooxda argagixisada ah ee Daacish. Daacish iyo Shabaab waa isku mid, waxay diidan yihiin qarannimada Puntland ama qarannimada Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Puntland, waana in gacan bir ah lagu qabtaa oo markaasi la soo gebagabeeyaa jiritaankooda." Maadaama Shabaab uu ka tirsanaa, rag culusna uu ka mid ahaa oo maxaakiimta uu ka tirsan Axmed Madoobe, waxaa la aaminsan yahay inuu bixin karo talo iyo tusaale ku aadan sidii loo soo gebagabayn lahaa ama wax looga qaban lahaa kooxda Daacish ee ku dhumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Calmiskaad dabcan hadda waxaa ku wada sugan Daacish oo dhinac ka joogta iyo Al-Shabaab, waxaana la aaminsan yahay marka Daacish laga soo farxasho in loo soo jeesan doono kooxda Shabaab oo iyaguna la aaminsan yahay inay yihiin halis kale oo Puntland ay wajahayso. Axmed Madoobe sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inuu indha-indhayn doono ciidamada Puntland haddii ay u baahdaan ciidamada ay kaso ciidamana ay imaan doonaan buuraha Calmiskaad cutubyo ka tirsan ciidanka Jubbaland, kuwaasoo ka qayb qaadan doona dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee ku dhumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad. Calmiskaad dabcan intooda badan hadda waa laga saaray kooxda Daacish. Xogtan waxay tilmaamaysaa in dhowrka saac ay soo aadan sidaa si lamid a dagaaladooda lasoo afjari doono. Wixii kusoo kordha warkaasna wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Markanna waxaa aadaynaa dhinacaas iyo gobolka Sool. Degmada Shaxda oo ka tirsan gobolka Sool waxaa laga soo warinayaa xiisad culus oo u dhexaysa ciidanka Puntland iyo kuwa Somaliland, waa ciidanka Puntland iyo kuwa SSC Khaatumo. Puntland waxay leedahay degmada Shaxdu waxay ka tirsan tahay dhulka Puntland, halka SSC Khaatumo ay leedahay Shaxda waa gobolka, waa degmo ka tirsan gobolka Sool. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay hub urursi xoogan ayaa halkaa ka socday, waxaana laga cabsi qabaa inay isku dhacaan ciidanka Puntland iyo kuwa SSC Khaatumo. Xogaha waxay tilmaamayaan in 24-tii saac ee lasoo dhaafay ay xataa jireen xogo iyo macluumaad tilmaamaya in degmada Shaxda la geyn doono ciidamo fara badan oo ka mid a Puntland, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan gulufka dagaal ee halkaasi ka socda. Shaxda dabcan haddii si loo fiiriyo waxay ka tirsan tahay SSC Khaatumo, laakiin Puntland waxay leedahay annaga ayaa naga tirsan tahay. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe. Haddii tahay markii kugu horeysay, nagu soo biir daawada oo subscribe channelkan si aad u hesho wararka ugu dambeeyaan. Muuqaalka like saar.